Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cabdalla Arizona. Waxaan halkan niiga soo gudbin doonaa taariikhda malkiilaha as-aasaha shirkadda SpaceX ama Tesla, Elon Musk. Waxaa dhalay aabba South African ah iyo hooyo Canadian, wuxuuna soo bandhigay karti iyo dadaal uu maanta dunida ku qabsaday. Wuxuuna leeyahay shirkado aad u fara badan, wuxuuna qaatay baasboorka Canadian 1998-dii. Elon Musk wuxuu ka baxay jaamacadda Queen's University oo ku taalo magaalada Kingston ee gobolka Ontario. Sanadkii 1992-dii wuxuu u wareegay jaamacadda Pennsylvania ee halkaas uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga fiisigiska iyo dhaqaalaha sanadkii 1997-dii. Wuxuuna iska diiwaangeliyey dugsiga sare ee cilmiga fiisigiska, shahaadada koowaad ee cilmiga fiisigiska iyo dhaqaalaha sanadkii 1997-dii. Wuxuuna iska diiwaangeliyey dugsiga sare ee cilmiga fiisigiska iyo dhaqaalaha jaamacadda Stanford ee gobolka California, balse uu ka tegay kadib 2 maalmood oo keliya uu dhiganayay, sababtoo ah wuxuu dareemay inuu internetka leeyahay karti aad u fara badan, karti aad u fara badan uu bulshada maanta ku kasban karo. Elon Musk maanta taariikhdiisa ma soo koobi karno. Elon Musk shirkado fara badan ayuu leeyahay. Shirkada ugu horeyso ee sawaariikhda soo saarto SpaceX ayaa ka mid ah. Shirkada kale wuxuu leeyahay Tesla oo gaariyaasha soo saarto. Shirkada kale wuxuu leeyahay PayPal oo lacagaha digitalka isku dirto. Elon Musk waa nin tegay, haddana wuxuu soo wadaa wax aqligeeda geli karna oo khiyaali ah. Bal waa arki doonaa wuxuu hadda soo wado. Wuxuu soo wadaa hadda barnaamij oo bahal yar oo sida fiilooyinka ee wadato, sida tinta laba jibaar ee tinta way ka yartahay fiilooyinka ee wadato, maskaxda la shaqeynaya. Elon Musk ma aqaano waxyaalaha uu dunida ku qabsan doono. Elon Musk waa nin tagay. Elon Musk waa nin tagay oo tilaabsaday.